Wallahu aclam.
Sheikh, qof kale ayaa waxa uu leeyahay: muddo ku dhowaad 6 sano laga joogo ayaan waxaan aabbahay ka xadi jiray lacago yaryar oo aan wax ku qabsado, mana xaqiijin karo inaan qaangaar ahaa xilligaas. Hadda aabbahay wuu geeriyooday anigoo u sheegay inaan lacag ka xadi jiray. Marka sheikh, oo aakhira miyaa liya haystaa oo xaaraan miyay ugu tahay lacagtaas? Haddii laygu leeyahay se sidee iskaga gudi karaa?
Alxamdulilah. Marka hore, haddii ood qaangaadh ahayd, waxaad samaysay waa dembi. Dembiguna towba iyo istikfaar iyo Ilaahay dembi dhaaf inaad weydiisato u baahan yahay. Hadduu ilmuhu ficil sameeyo isagoo sabi aan weli qaan gaadhinna, dee isagu dembi ma lahanoo sabigu iyo ilmaha aan qaangaadhka ahayni dee rufica alqalamu can halaatatin, waatii nabigu yihi sala allahu aleyh alih wasalam. Saddex wax looma qoro, waxaa ka mid ah can isabiyi xataa yabluq ama xataa yaxtalim, ilmaha yarka ilaa uu qaan gaadho. Haddii laba gooraba aad yarayd ood weynaatay ama aad weynayd, xoolihii aabbaha aad ka qaadatay xukunkoodu celis wey. Xoolahaas waa inaad celisaa. Hadduu aabbaha dhintayna, xoolahaasi waa in xoolaha aabbaha lahaa, adiguna idan la'aan iyo sharci darra aad ku qaadatay bay noqonayaan asal ahaan. Saas darteed dhaxal bay gelayaan. Wixii qaybta ama qistiga ama nisbada kaaga soo aaday dhaxalka maahane, inta kale dadkii dhaxalka kula lahaa ayaad u celinaysaa. Intaasoo dhan marka aan leenahay waa haddii waxaad ka qaadanaysay wax xaq nafaqa iyo biil iyo waajibaad u lahayd oo aabbaha kaaga bakhaylay hadduusan ahayn waaye. Haddaba xaqaad u lahayd laakiin aabbaha uu kaga gacan adeygay, waxbana celis laguma laha, waxbana dembi maaha. Hindi bintu Cutba markay nabigu usoo dacwootay sala allahu aleyh alih wasalam, ninkeeda Abu Sufyaan uga dacwootay, tiri: "Waa nin gacan adag, aniga ilmahayga wax nagu filan nama siiyo, ma ka qaadan karaa isagoon ogeyn?" Nabigu waa u ogolaaday inay qaadato iyadii ilmaheeda wax ku filan. Haddii xaqii nafaqada iyo tahayna, qaadashada xaq baad u lahayd oo aabbaha xaqaad lahayd una ku siinin, abayaguna arrintaa ha iska ilaaliyaan. Laakiin wax dheeraada iyo wixii dhallinyaranimo haddii ay tahay, xoolaha waa celis, dhaxal bayna gelayaan. Wixii qaybta kaaga soo aadaan ahaynna dadkii dhaxalka kula lahaabaa iska leh. Wabilahi towfiiq.
Qof kale ayuu wuxuu.